أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad oo Suuratulkahfi ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 383 ayaanu soo gaarnay, annagoo ku dhex jirna suuraddii 18aad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaanu kusoo dhex jirnay qisadii cajiibka aheeday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay nimankii markii Ilaahay uu soo bixiyey Asxaabulkahfi, oo markaasi wakhtigii Ilaahay ugu talagalay meesha ay ku nagaadeen lana soo bixiyey, hadalladii ay isdheheen ayaa Ilaahay noogaga soo warramayey. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen markii ay dhexdooda markaasi oo muddada meesha ay ku nagaadeen ay isku qabsadeen, ayagoo arrintii ka tawaqufayo oo ka joogsanaya, ay yidhaahdeen: "Rabbigiinna ayaa og oo caalim ku ah waxaad nagaateen. Lacagtaadaad haysaan magaalada ninna loo dhiiba ha loo diro oo magaalada markaasi dacaamka u wanaagsan oo ugu xalaashan ha idiin keeno. Walyataladaf, hana xiilaysay yidhaahdeen, walaa yushciranna bikum axadan, axadna yousan idin ogeysiinin. Maxaa yeelay nimankaasu hadday idin qabtaan oo idinka qaalib noqdaan, dhagax bay idinku dilayaan ama diintooda idiin celinayaan. Walan tuflixuu idan abadda, markaasna weligiin ma liibaanaysaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadaalika, sidaasoo kalowdha Ilaahay, sida aan u soo bixinay Asxaabulkahfi, acsarnaa, waxaan daalacsiinay, calayhim, korkooda, qoonkoodii iyo maaragtay mu'miniintii, liyaclamuu, inay ogaadaan qoonku, anna wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisa, bacsiga Alla uu yaboohay, xaqun, xaq inuu yahay, wa anna saacata, saacadda qiyaamana, laa rayba, shaki, fiiha, ayada dhexdeeda inuusan ahayn. Id waqti ayaan daalacsiinow dhah Ilaahay oonu dadkii daalacsiinay, yatanaasacuuna, ay doodaayeen mu'miniinta iyo kufaarta waqtigaas isla joogay, baynahum, dhexdooda ay ka doodaayeen, amrahum, dhallinyaradan amarkooda ay ku doodaayeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay kuwii kufaarta ahay: ubnuu, dhisa, calayhim, korkooda, bunyaanan, dhiska dhisa, rabbuhum, rabbigooda ayaa aclamu bihim, oge, dhis ha laga sameeyo hareerahooda. Qaala aladiina, kuwa waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, qalabuu, ku qaalib noqday, calaa amrihim, amarkooda, waa mu'miniintiye, lanattakhidanna, waanu yeelan oo waanu yeelan, calayhim, korkooda, masjidan, masjid ayaanu ka yeelanayna aanu ku dukanayno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadaalika, sidaasoo kalow dha Ilaahay, waxaa weeye kamaa anamnaahum wa bacasnaahum, sidaan dhegahooda u nabnay oon u soo bixinnow dha Ilaahay, acsarnaa, waan daalacsiinow dha Ilaahay oo waan tusnay, calayhim, korkoodow dha Ilaahay, Asxaabulkahfi qoonkoodii ayaanu tusnay oo arkay oo isugu jira markaasi dad mu'miniina iyo dad kufaara isugu jira. Waxaana u tusinow dhah Ilaahay oon u daalacsiinay liyaclamuu, qoonku inay ogaadaanow dha Ilaahay, anna wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisa oo Ilaahay bacsi uu yaboohay in adduunyada markii laga taga laysu soo bixinoo la isxisaabaayo, xaqun, xaq inuu yahay. Taasna markaasi waxay ku ogaanayaan Allaha qaadirka ku ah nimanka kan inuu dilo muddadaas aad iyo aad u dheer, haddana waxa weeye xaaladooda uu ku baaqi yeelo ayagoon waxnaan cunaynin waxnaan cabaynin, qaadir inuu ku yahay mawdiyaasha inuu soo noolay karo. Oo aayad loo soo dira ayaga ayayba ahayd basaan hore u soo marnayoo ninkii markaasi boqorka ahay oo mu'minka ahay waqtigaas joogay Ilaahay uu ka baryey in dadkan waxay wax ku fahmaan markaasi lasoo bixiyo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: liyaclamuu, inay ogaadaan ayaan qoonkooda u daalacsiinow dha Ilaahay, anna wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisu, xaqun, xaq inuu yahay, wa anna saacata, saacadda qiyaamane.
Laa rayba shaki fiiha ayada dhexdeeda inuusan ahayn in saacadda qiyaamana ay dhacayso laysna soo bixinaayo. Id waqti ayaan daalacsiinow dheh Ilaahay, yatanaasacuuna ay doodaayeenow dha Ilaahay. Hadda yatanaasacuunadan waxa marka meesha doodaaya waxa weeye markaasi mu'miniinta iyo kufaarta weeye oo waqtigaas joogay oo isku haysta markaasi waxa nimankaanu ay yihiin iyo waxa markaasi laga yeelaya xaalkooda, maadaama markaasi isla markii ay sii meydeen. Id waqti ow dha Ilaahay yatanaasacuuna ay doodaayeen baynahum dhexdooda amrahum amarkooda ay ka doodaayeen, amrulfidyati weeye, dhismada markaasi meesha lagu samaynaayo iyo qaabka markaasi dhismadaas uu noqonaayo ay dhexdooda ka doodaayeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay dadkii qayb ka mid ah, gaar ahaan waxa weeye waa kufaarti baa layidhi, damiirka halkaasaa loo celinayaa sida markaasi waxa weeye siyaaqa laga fahmaayo. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubnuu dhisa calayhim korkooda, macnaha calayhimtaan waxay ka wadaan xawlahum hareerahooda waxay yidhaahdeen derbi ha lagu wareejiyo. Ubnuu dhisay yidhaahdeen calayhim korkooda bunyaanan dhismo ka dhisa. Dhismadan waxay ka wadaan qoladaanu dhismo markaasi waxa weeye ayaga asturaaya oo derbi ina lagu wareejiyo, derbigaas markaasi ha la xiro, meel markaasi waxa weeye dadku aysan arkaynin halkaas ay isagaga jiraanoo sidooda ha ku ahaadaan, saasay yidhahdeen. Marka sidaas ayay qoladaas mowqifkoodii noqday. Ubnuu calayhim ay yidhahdeen korkooda dhisa bunyaanan dhismo oo asturaaya, rabbuhum rabbigooda ayaa aclamu bihim ku cilmi leh, rabbigoodaa yaqaana waxay yihiin, derbi ha lagu wareejiyay dheheen. Waxaa hadlaaya markaasi qoladii kaleentoodoo mu'miniinta ahayd. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen qalabuu ku qaalib noqday calaa amrihim amarkooda asxaabulkahfi. Marka qoladan yay yihiin waa mu'miniinta weeye, laakiin mu'miniintu hadalkan markay dhahayaan rasuul markaasi ayaga markaasi waxa weeye waqtigaas la soo bixiyey ayaa arrintaas u khabraa layidhi, oo malakul Jibriila markaa isagana usoo khabray, saasaa la sheegaa. Laakiin hadda Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa inay mowqifkan ayagu qaateen. Qaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen ow dhahay Alle qalabuu ku qaalib noqday calaa amrihim amarkooda lanattakhidanna waanu yeelan oo waanu yeelan calayhim korkooda, calayhimtaan labada meeloodba xawlahum weeye, meel hareerahooda masjidan masjid ayaanu ka yeelanaynaa, hareerahooda ayaan masjid oo aanu ku dukanno oo ayagana dad karaamaysan oo Ilaahay owliyadiisa mar hadday yihiin oo meesha ay ku duugan yihiin meeshaas ayagana aanu ka siyaarinno oo barakadooda iyo nafaxaadkooda uu naga soo gaaro, masjid ayaanu meesha hareerahooda ayaanu ka dhisanaynaa. Marka masjidka hadda dadka saalixiinta ah oo amwaata jiwaarkooda ah oon hadda markaasi masjidkii aan qabriga korkiisa laga dhisaynin, markaasi waxa weeye waa wanaagsan yahay, maxaa yeela dadkaasna siyaarada la siyaaranayo way dhowaanaysaa, isla markaasina waxa weeye masjidkina waa ka go'an yahay. Sida hadda masaajidda meelaha badan ku taalo masjidu rasuulilaahi oo kaleentoodo haddaan masjidkii iyo markaasi dariixii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay isku yaaliin iyo masaajid badanoo sidaas. Waxaa la diidaya waxaa weeye in masjidka isagoo qabriga ku dhex yaallo meeshii oo markaasi qabriga ku yaalla markaasi masjidka laga dhigto oo masjidka iyo qabrigiiba ay isku mid yihiin. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waxay yidhaahdeen lanattakhidanna waanu yeelan oo waanu yeelan calayhim korkooda, macnaha ayaga hadalka ku qaalib noqdo weye. Mu'miniintan waa dadkii joogay zaminkii boqorka aanu soo maraynayo la dhihi jira Baydaroos oo nin saalix ahay, masjidan ayaanu ka samaysanayna hay yidhaahdeen. Arrintana markaa datoodii u dhammaanaysaa, maxaa yeelay Ilahay wuxuu yidhi qaala aladiina qalabuu calaa amrihim owdha Ilaahay waa dadkii amarkooda ku qaalib noqday. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala sayaquuluuna waxay ku qowli doonaan. Waxaa laga wadaa meeshaan dadka ku doodaya cadadka dhallinyaradaanu intay ahaayeen, laakiin hadda dadkaanu waxa weeye waa dadka zaminka nabigeena jooga calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la isku qabanayaa intaasay la ekaayeen, intaasay la ekaayeen. Ama waxay culummadu yidhaahdeen waxaa laga wadaa waxaan doodaya waxa weeye waa nasaaro iyo mu'miniinta la yidhi, oo nasaara waxyaabo aan fiicnayn ayay ka aaminsan yihiin. Sayaquuluuna waxay ku qowli doonaan ow dha Ilahay waxay dhihi doonaan wey af Soomaaliga salaasatun hum usoo qadaro asxaabulkahfi salaasatun saddex weeye, raabicuhum kooda afaraadna kalbuhum eygoodi waaye. Sayaquuluuna waxay ku qowli doonaan ow dha Ilaahay salaasatun hum ayagu salaasatun saddex weeye, raabicuhum kooda afaraadna kalbuhum eygoodi weeye. Saas weye, saasay dhihi doonaan. Qola ayaa markaasaa waxay qaadan doontaa mowqifkaas oo waxay dhihi doonaan saddexay ahaayeen eygooda ayaa afareeyey. Wayaquuluuna waxay ku qowli doonaan kuwo kalena ayuu dha Ilaahay khamsatun shan weeye asxaabulkahfi, saadisuhum kooda lixaadne kalbuhum eygoodi weeye. Labadan hadda qowl oo beenta waxaa iska leh.
Niman la yidhaha Nasaara Najraan oo carradaas markaasi Shaam ka imaa jiray. Najraanku waxaa weeye mawlac ama makaan oo markaasi Shaam iyo Yaman iyo Xijaas u dhexeeya. Niman ka yimiday ahaayeen oo markaasi wax aan markaasi jirin oo khuraafaada aaminsanaay. Wayaquuluuna waxay ku qowli doonaan ow dha Ilaahay qolane khamsatun shan weeye asxaabulkahfi, saadisuhum kooda lixaadna kalbuhum eygooda weeye. Rajman genid ayay u dhahayaan oo bilqaybi qayb ay gelayaan ay genaayaan. Waana xaalay kartaa rajman xaalihiin kuwa genaaya bilqaybi qaybka genaaya. Macnaha waa danni malo oo markaasi aan daliil lahayn, wax Burhaan aan lahayn, waa iska malamalaynaya. Ilaahayna waxau dhahay wa ina danna laa yuqnii min alxaqi shay-a. Meel loogaga baahan yahay xaq in lagu caddeeyo mala waxba ku tari maayo, waxaasaan u malayha waxba tari mayso. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wayaquuluuna waxay ku qowli doonaan haddana qolane sabcatun todoba weeye asxaabulkahfi, wa haaminhum kooda sideedaadne kalbuhum eygoodi weeye. Qul waxaa tira howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, Rabbii rabbigeyga ayaa aclamu og biciddatihim tiradooda alla ayaa og, maa yaclamuhu ma oga ilaa qaliilun wax yar mooye. Falaa tumaariha doodinow dhahay alle fiihim asxaabulkahfi sha'nigooda ilaa miraa'an dood mooyaane daahiran oo muuqata oo qur-aankii Ilaahay kugu soo dejiye waxau caddaynaya mun wax kaleentooda ku doodi. Walaa tastaftihana ka fidya dalbi fiihim asxaabulkahfi minhum kuwaas oo ahlu kitaabka xaggooda axadan axad ka fidya dalbi. Hadda Ilaahay qoladan ugu dambaysa wuxuu dhahay wayaquuluuna waxay ku qowlayaan qoladan hadda waa mu'miniinta layidhi, maxaa yeele ayagu hadalkan waxay ku leeyihiin rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa u khabray, rasuulkeennana waxaa u khabray Jibriila u khabray. Siyaaqa ayaadna ka fahmaysaa aayadda qaybtan dambo. Hadda qoladii hore markii qoladii halaasatun raabicuhum kalbuhum yidhi iyo qoladii yidhaahdeen khamsatun saadisuhum kalbuhum, Ilaahay waxau dhahay rajman bilqaybi u dhahay. Hadda qoladan lama dhahaayo. Wayaquuluuna waxay ku qowlayaan ku hadli doonaan dhihi doonaan sabcatun todoba weeye, wasaaminhum kooda sideedaadne kalbuhum eygooda waaye. Marka hadda qolada tan waa mu'miniinta. Marka waxaad ku ogaanaysaa rajman bilqaybi lama dhihin hadalkan marka inuu saxiix yahay ayaa jirta oo waxa weeye todoba waaye asxaabulkahfi ka sideedaadna eygoodi waaye. Ilaahay markaas wuxuu dhahay qul waxaad tidhaahdaa Rabbii rabbigayga ayaa aclam ogoo caalim ku ah biciddatihim tiradooda, maa yaclamuhum mana oga dadka ilaa qaliilun wax yar mooye. Ilaahay markii cilmigiisa uu ku ogaaday haddana dad yaraa ogow u dhahay Alla subxaana wa tacaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyi canillaahiya ku ogaaday. Cabdullaahi ibnu Cabaas xabru caalimulumma waxau dhahay anaa min alqaliili u dhahay, aniga waxaan ka mid ahda dadka yaroo Ilaahay soo istisnoodayo. Ilaahay uu dhahay maa yaclamuhum ilaa qaliilun, dadkaasaan anugu ku jira hw dhahay. Falaa tumaari fiihim sha'nigooda ha kula doodin ou dhah Ilaahay ilaa miraa'an dood mooyaane daahiran oo muuqata, waa bimaa unsila calayka. Walaa tastafti hana ka fidya dalbin hana ka jawow dalbin weeye fiihim asxaabulkahfi sha'nigooda minhum kuwaas kufaarta oo yahuudiya nasaaraa axadan axad ka fida dalbin, cidna ha weydiinin. Marka hadda Cabdullaahi binu Cabaas markuu dhahay dadka qaliilka han ku jira hau dhahay waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa laga wadaa iyo inti ka maqasho Ibnu Cabaas uu ku jiro, waana todobadaas. Todobow sheega marka Ibnu Cabaas todobadaas hadda Ilaahay baa ku cilmila. Asmaa'dii hore oo zamaantii hore jiri jirtay magacaan markaasi waxay ah yihiin qalafsan. Waxaa la dhihi jiraa la yidhi midka koobaad Makaslamiina, ka laba waxaa la dhihi jira Tamliikha, midka saddexaad waxaa la dhihi Mardonis, midka afaraad Naynos ayaa la dhihi jiray, midka shanaad Sar Yolisaa la dhihi jiray, midka lixaad Nawaanisaa la dhihi jiray, midka toddobaad Falyastad Yonisaa la dhihi jiray. Eygoodana Qidmiir waa la sheegay, Xamraan waa la sheegay, Rayaan waa la sheegay. Culummada bacdigood qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen owlaadiina bara asxaabta, waxaan dhihi lahay owlaadiina bara yidhahdeen asmaa'da magacaanta asxaabulkahfi. Haddii maaragtay khawaasta ay leeyihiin albaab daar ama guri albaabkiisa lagu qoro asmaa'dooda gurigaasu guba maayo, haddii alaab lagu kor qarana la xadi maayo, markab haddii lagu qorana ma maashoodaayo. Cabdullahi ibnu Cabaas waxau dhahay khawaasta ay leeyihiin asmaada asxaabulkahfi waxaa ka mid a hau dhahay shan sagaal shay ay anfacaysa hau dhahay. Dalab masalanba qof ayaa wax ka maqan yihiin markaas ama asagaaba la dalbaaba oo baxsanaaya, masalama dalabka weeye wixii la dalbaayo ayaa lagu raadiyaa. Wixii markaasi cararay shayga xariiqa ahoo gubanaayo inuu demo waxaa lagu qora hau dhahay markaasi kharqad ama warqad, markaasaa dabka gubanaya ayaa dhexdiisa lagu tuurayaa, Ilahay idankiisana waa demaya. Waxay daawo u taw dhahay markaasi ilmaha ooyinta badanne, cudurkan la yidhahda xumal musalasa oo markaasi xumadda oo maaragtay musalasada ah iyo madaxa xanuunkiiso waxaa lagu xirayaa haw dhahay markaasi cududda oo markaasi midigta umusibyaanka Ayay ayaduna daawo u towdhah. Iyo baddaa markii maaragtay doon la raacayo ama la raacayo markab la raacayo oo la qaato, maalka xifdintiisa, caqliga siyaadadiisa, dadka aasimiinta najaadkooda, koritaankooda. Wax hadda xadiisa maahan amba hadda nusuus oo maaragtay waa asar weeye oo dadkaas markaas si wanaagsan ka soo fushay. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, horey waxaan usoo marnay in nabiga calayhi salaatu wasalaam ay weydiiyeen ayagoo su-aashana ula tegey yahuudda, ula tegey kufaar Quraysh ee maaragtay khabarka asxaabulkahfi iyo waxa weeye waxaa yaadalqarnayn iyo markaasi ruuxi. Horey waa taan uu soo mari jirnay suuraddii hore. Marka waxaa ka mid ahayd asxaabulkahfi ay su'aaleen nabiga, markaasuu nabigu waxau dhahay: ukhbirukum bihi qadan. Khabarkaas markay weydiiyeen berri baan idiin sheegi doonaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mashii'adii ma uusan dhihinoo inshaa allahu ma dhihin. Mashii'adana waxaa weeye waxaasaan yeelaa inshaa allahu yaa la rabaa. Marka hadda waxa loo halmaansiiyene wax meesha xigmaha ku jira weeye. Arrintaas marka markay dhacday oo nabigu insha allahu uusan dhihin, ee marka waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam muddo ayaa markaasaa waxyigu ka ta'akhuraa la yidhi oo dib ugaga dhacay. Muddo ayaa markaasaa waxyigu dib ugaga dhacay. Markaasaa aayaddaanu soo degtay. Hadda horey waanu soo marnay markaas qaabka ay markaasi u su'aaleen oo su'aashu yahuuday ka timiday, carabtii markaas joogtay oo mushrikiinta ahayo ayaga markaasi aaminsanay ayaana fariinta loo soo dhiibay. Marka sidaas markuu nabigu dhahay ayaa waxyigii markaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam dib ugaga dhacay. Markaasaa sida tanow Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la sheegay markaasi muddo 15 maalmood, dhowr iyo toban maalmood ilaa ambase 40 maalmood ilaa arrintaas uga dhibtooda rasuulka, Qurayshna ay markaasi arrintaas ka shakiso. Muddadii markay dhammaatay ayaa marka aayaddaanu soo degtay, iyadoo nabiga iyo nabiga ummaddiisa la tacliiminaayo, amarkana la doonaayo markaasi Ilaahay in loo bandhigo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele insaanku ma ogsoona waxa markaasi waxa weeye ou falaayo. Khitaabkaana hadduu nabiga yahay calayhi salaatu wasalaam isagoo sayidulkhalqi ah, maxaad u malaynaysaa qayrkiis inaan markaasi waxa weeye waxaasaan yeelayaa insha allahu inaad tidhaha la rabaa. Mashii'adana markaas in shaygii lala xiriirsho isla markii la yidhaahdo. Haddaad halmaantana sida noo imaado aayaddana Ilahay noogu sheegaayo, waxaa weeye wakhtiga aad soo xasuusato ayaad insha allahu dhahaysaa. Maxaa yeele aayaddan markay soo degta nabigeenu waxau dhahay sida xadiis soo aroorta insha allahu ayuu dhahay. Culummada waxay yidhahdeen intaad majliska joogto hadalba ha kala galo. Cabdullahi bin Mucaas waxau dhahay ilaa bil laga gaaraayo, qaar wixii ilaa 6 maalmood laga gaaraayo, qaar waxay yidhahdeen ilaa abadul abad marka in kugu soo dhacdo ayaad insha allahu leedahay, qaar waxay yidhahdeen maata 4 bilood. Calaa ayati xaal waxaa weeye mashii'adii un layska dalbaayo haddii nisyaan uu dhaco oo shaygii insha allahu aadan dhihin in mashii'adii layska dalbaayo Ilaahay noo caddaynayo oo insha allahu inaad tiraahd la doonaayo. Alla wuxuu yidhi markaa isagoo rasuulkiisa la khidaabaayo, walaa taquulanna, ha ku qowlin oo ha ku qowlin, ha dhihin weeye sayidka Maxamedka ahow, lishayin liajli shayin, shay daraaddiisa, innii anigu faacilun mid falaaya ayaan ahay, daalika kaas qadan berri ayaan falayaa, ilaa an yashaa allaahu, ilaa multabisan usoo qadaro inaad tahay mid ku dheehan mooyaane bimashii'ati illaahi, ilaahay mashii'adiisa, oo masalanba insha allahu inaad tidhaahdaa weeye. Wadkur rabbaka, rabbigaaga xusow dheh Ilaahay, idaa nasiita markaad halmaanto, mashii'ada markaad halmaanto kabacdi oo soo xasuusta sheegow dheh Ilaahay oo insha allahu dheh. Waqul waxaadna tidhaahdaa casaa wuxuu mudan yahay an yahdiyanii inuu hanuunsho rabbii rabbigaygu liaqraba mid ka dhow min haadaa midkaan khabarka asxaabulkaafi wax ka dhow oo dalaalada ka dhow nabinimadeydana lagu ogaanayo in Ilaahay ugu hanuunsho ayuu Alla mudan yahay. Oo markaasi waxa weeye dalaalada markaa nabinimadaydu aysan ku xiraanin asxaabulkaafi. Walaa taquulanna ha ugu qowlinow dha Ilaahay lishayin liajli shayin, shay daraaddiisa, saasaad dhahaysaa mafcuul lahu ayaad ka dhigaysaa, liajli shayin, lishayin liajli shayin, shay daraaddiisa, innii anigu faacilun mid falaayaan ahay, daalika kaas qadan biri ayaan falaaya. Waa fii maa yastaqbilu min azamaan weeye, maalintaa joogto iyo wixii ka dambeeya weeye. Hadda waxba shardi maahan maalintaa joogto maalinta ku xigta qadantan. Qadan waxaa la yidhaha sida maalintaa joogto maalinta ku xigta ee haddaad hataa zimin soo socda oo dambe oo fog aad xataa doonaysa inaad samaysid insha allahu inaad tidhahdaa la rabaa, inaad tidhahda saasaa la rabaa. Ilaa an yashaa allaahu, ilaa multabisan adigoo ku dheehan mooyaane bimashii'ati illaahi, saasaad u fasiraysaa Ilaahay mashii'adiisa oo insha allahu adigoo dhahaya mooyaane si kaleentood waxaa weeye ha u dhihin arrintaas. Waqul waxaad tidhaa howdha Ilahay haddana sayidka Maxamedka ahow, casaa wuxuu mudan yahay oo xaqiiqaa weeye, casaada xaqiiqa weeye, an yahdiyanii inuu hanuuninaayo rabbii rabbigaygu liaqraba mid ka dhow min haadaa midkaan, macnaha khabarka ahlulkahfi ama asxaabulkahfi xagga dalaalada nebinimadeyda, rashadan xagga hidaayada, liaqraba mid ka dhow min haadaa midka kan rashadan Xagga hadaayada oo lagu hanuuno, an yahdiyanii yana waa la akhriyaa. Mid masalanba waxaa weeye ka dhow oo aniga markaasi waxaa weeye nebinimadayda iyo lagu aqoonsanaayo. Ayaga ayaa hore saan usoo marnay asxaabulkahfi khabarkooda wax weyn ayay ka dhigaayeen. Marka waxyaabo badanoo daliil u ah nabiga calayhi salaatu salaam nabinimadiisoo lagu ogaado oo nabiga ilaahay siiye ayaa jira, laakiin ayagaa si gaara markaasaa waxay u weynayhaayeen qisada asxaabulkahfi ay weynayhaayeen. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.